Maamuus Palace Hotel oo ka mid noqonaya hoteelada casriga ee laga hirgeliyay magaalada Boosaaso ayaa dhowaan si rasmi looga dahfuri doonaa magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso, iyadoo hoteelkan uu soo kordhiyay adeegyo tayo sare leh oo si weyn bulshadu ay ugu baahnayd. Hoteelkan casriga ayaa ku yaala goob istaraatiiji ah oo ammaan ah, taasoo u sahlaysa martida gudaha iyo kuwa caalamiga inay si fudud u helaan adeegyada ay u baahan yihiin. Maamuus Plaza Hotel ayaa markaad soo geshid indhahaagu waxay qabanayaan quruxda iyo qaabka casriga ee loo nashqadiyay hoteelkani. Qolal noocyo kala duwan leh oo si heersare ah loo qalabeeyey, kuwaasoo ay ka mid yihiin VIP rooms, family rooms iyo single rooms casriya ayaa kugu diyaara. Dhammaan qolalkani waxaa loogu talagalay inay daboolaan baahiyaha kala duwan ee martida, iyadoo la siinayo raaxo, nadaafad iyo ammaan buuxa. Sidoo kale hoteelka casriga ee Maamuus wuxuu leeyahay holal casri oo loogu talagalay shirarka iyo munaasabadaha, kuwaas oo ku habboon kulamada gaarka, tababarada iyo xafladaha kala duwan. Tani waxay ka dhigaysaa hoteelka meel muhiim u ah ganacsiga iyo isku imaatinka bulshada. Intaa waxaa dheer, warshadda biyaha macaan ayaa ku dhex taalla hoteelkani, iyadoo macaamiishu ay isticmaali doonaan biyo macaan oo nadiifa. Soo dhoweynta diiran ee shaqaalihiisa ayaa hoteelkan ka dhigaya meel ku habboon nasasho, raaxo iyo waayo aragnimo aan la iloobi karin. Ugu dambayn, furitaanka Maamuus Plaza Hotel wuxuu qayb ka yahay horumarka sii kordhaya ee magaalada Boosaaso, isagoo sare u qaadaya bilicda iyo heerka adeegyada dalxiiska ee gobolkani.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan bulshada iga daawanaysa halkan, waxaan rabaa ujeeddada aan clipkan usoo galay inuu yahay hotel cusub oo la yidhaahdo Maamuus Plaza Hotel oo ku yaala magaalada Boosaaso. Locationka uu ku yaalaana uu yahay location strategy ah oo isbartiibada hadda ay dhowaan ka furmoonaan doonaan ciyaarada gobollada Puntland, masaajidka jamaca ah oo ugu weyn Boosaaso oo la yidhahdo Mubaarak, hoteelada u waaweyn oo Jaabir ka mid yahay, meesha dariiqa airportka uu ku yaallo. Dhammaan intaasoo isurursatay waxay keeni karaysaa inuu noqdo hotel aada u weyn, aadna looga shaqeeyey, maalgelin fara badanna lagu sameeyey. Waxyaabaha muwaasafaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah warshaddii biyaha macaanaysinsay buu leeyahay oo loogu talagalay inay maxay ahayd tooy dadka ka haqabtirko xagga maxay ahayd tooy mayrashada iyo waxyaabaha lamida baahida xagga dadka biyuhu ay u qabaan. Waxa uu kale leeyahay adeeg aada u fara badan. Dhammaan adeegyada casriga ah ee hoteelada casriga ay leeyihiin baa u dhan. Meesha uu ku yaalla shaqaalo loo tarbiyadeeyey oo muddo fara badan loo carbeeyey oo waxbarasho sare iyo soo dhoweyn leh. Sida ka muuqata magaca Maamuus Plaza Hotel, waxaan aada isugu dayeynaa inaan macaamiisha u qadinno magacaasi waxa uu tilmaamayo dhammaan bikulli macnaa kelima uu ku hoos jiro, oo sida facilityga soo dhoweynta, diyaafadda, maxay ahayd tooy aqbilaada dadka, qabashada cabashooyinka dadweynaha. Dhammaan gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa macaamiisha. Sidaan rabnana waxay noqonaysaa sida ugu dhaqsaha badan hadda maalmahan soo socda. Dhammaan dadweynaha macaamiisha ah waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan